Jaahilkaa tiin ku yaala orda carabi wada barta Soomaaliya. Naftaada haddaa naxariis u rabda, aayadda markii la akhrinayo ama shiiqu uu fasirayo, xaadaada hadday kuku ciweysaha ila hadlin, carabi baro. Faa'iido ma urtaa noloshaada? Go and check Arabic online baro, word word fasiro. You don't need to go anywhere, from your computer, from your telephone. Soo dejisa appka languageka, baro carabiga. Aayadda waxay tiraa translate garayso, xifdi. Xumahan iyo qabiiladan iyo gabayadan dhan ma baranino. Aakhir gabay ma la rabo, rabbi iyo rasuul ma la rabo. Soomaali been waa sheegta. Soomaali wax ka nahabsan animaba la kulmin. Waaga bari qorax dhacday ma dadka Ilaahay maalin kasta markhaati oga dhigta habartii iyo adoogiyo sanadka Cali Yuusuf dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi moogtahay Faarax Qarxow, habartay adoogay ma isku soo gaarin aan ku dhaha aniga idinka. Wallaahi bilaahi tallaahi aakhir Ilaahay wuu ku weydiinaa magacayga maxaa u isticmaasha la dhaha, maxaa suubina marka meelaha ma indhaha mirig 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 ka siina. War hadda iska gaaro, istikfaarada badso. Subxaana rabbi cizat amaysan. War habrihii saaxiibaday ahaaye kaalay, aniga qashinaa aqoon ma soo qaba aqaaniye. Rabbi iyo rasuul igu qaato, igu qaato, igu qaato, igu qaato. Iron Lady, come on over. Naciimo saacadan odageeda joogo, Axad waayo, maba is aragnabo. Sunday ani Sabti waayo, anay igu aruurta. Iron Lady, salaan Allah kugu taalo. Subax wanaagsan, doctore Mr. Cadow, waa ku salaamay, salaan Allah kugu taalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ani I love my Somali people, laakiin Iron ani waxaan la yaab walaalay, waaba ogahay inaan been sheega aba intaa Ilaahay magaciisa ugu dhedheela. Wallaahi bilaahi tallaahi Iron ani anoon dhaaran ma hadli kara Ilaahay maqaadirtiis. What's got to do with Ilaahay magaciisa? Daa markhaati isaga dhigay kabacdina magacii Ilaahayga adiga ku abuurtay ee og inaan been sheegaysid, ee ruuxdaada iyo gudahaada iyo banaanka iyo dibaddaba ku yaqaan, ee ku abuuray iraadadaada 50,000 sano ka hor magacaaga saaray, Iron Lady Saciido Gacal, Ilaahaygii dhahay ma haddana been kusii dhaarane? Walaali macnaha dadkaa cabsida intay ka aade kuwaan qabri ma galayaan miya? Janaasa ma lagu tukanaya? Ma loo ducaynayo?
Ilaahay hadeeyo abaa, jahliga waa jahliga waa.
Jahliga abaayahe waa u sheego.
Waa weynaada jahliga waa nagu laba qarxay.
Beenta keliya sheeg, istaag, beenta istaag. Waxaa tiraa walaalo ama i aamin ama ha i aaminin dheh. Walba waaba sheegohaysa, haddana magaca Ilaahay intaa usii cuskahe. Arsaa oga naxa kuwaan aniga aan ka dhashay. Rabbi iyo rasuul marmar waxa ay qabato miskasi haddana waxaan dhahaa maya, aabaha muxaafidka ahaa iyo hooyada muxaafidada aheeda ku dhaleen ha ka dhex bixin, isaga jira, waa ku imtixaanantahay kuwaan.
Jazaak Allah khayr wallahi, wacdi weyna u jeedisay, wacdi dheera u jeedisay. Ilaahay hadduu ku anfacayo.
Hadday Qaadahaya wuxuu yiri ninka 114-ka aqaana, wuxuu yiri odaga Abgaal kaama siisanna ka adag waxa akhriisa dhan baa aqay.
Markaa dhegeysanaa intee u dhaafay.
Intee aadey markuu hay dhulka maas garaacaya jah jah jah.
I will tell you a little story. You know, my My firstborn is about 11.
Please do. Before they start interrupting us. Hay.
11, he went meeshaan iskuul aaday. Markuu aaday, beautiful pencil aabihiis uga keenay dibadda wadaha. Meeshuu la tegey.
Masha Allah.
One of the ladies waxay tiri, "Borrow your pencil," wuu siiyey.
Can I borrow your
Meesha markuu dhamaysatay wuxuu dhahay, "Give it back to me." Wallahi billahi tallahi, it's mine, ay tiri.
With the three name of Allah.
The boy was like shocked, shocked.
He was shocked about the name of Allah that you just confirmed.
He's not worried about his pen.
Literally, yeah, like You stealing and you stealing with the name of Allah. Like literally, Ilahay markhaati kasii dhigatay.
Allah. Wallahi, he was not about worried. He was not about worried losing his pencil. He was worried about the name. He said, "Today I saw a lady."
The name of Allah that they say easily, so easily. Wallah, billah.
Ah, he said, "Mommy, mommy, something bad happened.
They're so qof ugliness
Ah, something bad happened. Something, what happened?" And wax ma la jajabiyo. So I was thinking like, he said, "Mommy, the lady took my pencil.
No.
You know what? She swear to Allah, three names. I think she doesn't know the meaning. Did she know the meaning? Does she know the meaning?"
Wiilkii I feel sorry dareemo adiga aan dhashay.
Allah intaan naxay oo qaracmay.
لواحة للبشر.
And I said, "What you said, macalinka markaa tagteen?" Wuxuu dhahay, "Nothing, I just left because if she swear and wallahi billahi tallahi."
Swore, and then when they swore, you need to moogtahay aayadda waxay ku dhahaysaa qofka markuu dhaarto waa inaa aamintaa. You need to validate the name of Allah. You need to wallahi billahi tallahi aniga iskale pencilkan oona lahayn. Literally, I stole your stuff in the name of Allah. Magaca Ilaahayna waa cogsaday. Maxay ka qaadi kartaa abba indha adeega?
She's almost the same and I didn't see her. I didn't see her.
Abba indhahan ama
I didn't see her. Cunugta ma I didn't see her, ma arkin, laakiin I was guessing like it's the same age or wax yar ka yartahay ama wax yar ka weynta. Xagee ka keentay?
One or the other.
Because The house she's from waa laga dhaarinaya, soo ma?
Of course, intee kale ka keeni kartaa? Wallahi billahi kala saqiir yaroo iskool soo aaday Pencil borrow garaysatay.
Asagana he go away. Wallahi wuu ka dhaqaaqay. Ha, wuu kasoo dhaqaaqay. Macalinka ani u tegey, waxaan ku dhahay, "That's what happened yesterday. Anaga iska lahayn qalinkaas. Don't think my son was lying, laakiin because saddexda magac oo lagu dhaarto meesha ka dhacday darteed, anaga dhaar hadday dhacday waan ka tagnay."
He let it go.
Ha, and he was like, "Sorry, Maxamed, you maarata saas inaad suubis aniga ii sheegi lahayd." And he said, "What?
Xishooday dee.
I cannot say anything. She just said, wallahi billahi tala Allah Something bad, something happened.
Ana let it go.
I don't believe that."
Ma loo tago, ma laga soo qaada pencilkii?
Maya, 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 we u daynay. We let her, we let her. And I think maba usoo laaban iskuulka, ma aqaan what happened to her.
Maybe dhaartii sakaraad ka dhigtay, maxaa ka dhaqan?
Ma aqaan wallahi what happened, ma aqaanin, laakiin mar kasta waan u sheegaa. Qof weyn ilaa qof yar waan u sheegaa. Qofaa wuxuu ku dhahaa waa isla
Deeqayna hadleena bal waa aragtaa maamuud gashid, maxaa dhaca? Yaa Maryama la dhahaa maalina geeliya.
Hooy, midka.
Ar dadkan markay soo qabsanaa xataa aan xaadir ahayn inteen geeya adoogay Abukar Allah u naxariiste. Aba abay ironay ani waaba shiixaba waxaas dhaha ama wax kale lagaa maqlaa guriga. Aan marka la soo qabto dalaq muudka. Wax kale in laga maqalsa oo nabcanahay. These people way soo korayaan sheekadooda iyo gurigoodii maamulanooyaan.
We don't care.
What the fuck they thinking, like they thinking wise, maxaa ku dhacay?
They went to queue, they went to queue and they left. Maba ogaba what's going on. Shaqadooda iska wata.
But they are the one on the line. Deeqa kaligeeda ku jirtay. Inta kale waxaa waa invitee, waxaa inaa in soo invite garay siday rabaan. Anna waxaan taagana alxamdulilah hal qof ka aqaana.
Ah, marka baa waxaa dhacday, wallahi all the time waa u sheegaa, waxaan ku dhahaa intee maraysaa?
Never swear. If people they want to take the word, let them.
Waxaa iska dhaaf. Ah, you say runtii runtii ani waxaas waa ku dhahay, that's it, take it or leave it, it's up to you.
That's right. You don't need to use wallahi billahi tallahi.
Ha, marka waxaan carabkii baa bartay beenta, wuxuu noqday habit uu ka noqday. Intaa laga soo baxaa waxaa la marooyaa
Listen. Qolalka gal abaa, fiiri qolalka gal. Everybody who's talking, they say wallahi kan waay, wallahi kan waay. Ya adi aakhira ku geeciyoba adduunkaa joogtaayo sug maalinaha la iska rabaa inaad dhaaratidi. Hadda ma aho, like not on earth.
Ilaahay ku dhaarsano.
People, they need to take your word by it, like hadalkaaga inay ka socdaan waaye. Like you don't need like markasta hadal kasta kuu sheega haddaa u dhaartay marka aakhira maxaan tagaa aniga full oo Ilaahay oo wax kasta i weydiin doono. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah.
Hadda taa maxay cadaynaysaa taas meel iskala
Ninka inaan dabeecad baranno waa mahana oo la sheekaysto, la wada hadlo, integration la sameeyo calaa wife and husband, right? Not in Somali culture. The guy he marries you, asaga noloshiis waxna ma khasaarininbo, bataatanba wax ma khasaarin. Heblaayo dahabkeeda ama ha ku dhedheesho ama ha jijibiso. Franco cod sidii loo dhigay $5,000 alaabta laga soo bixiyey, waxaasoo daahiye iyo waxaasoo hadiye iyo waxaasoo farraq iyo faataa barraq ah, alaabtii la joogtaa maclimadda. Asaga xataa ma imaanayo a decent hour, ma imaanayo asoo beri shaqo leh. Maxaa la qaylinaya kule? Maxaa kaa maqan? Cunto way taalaa, karso, cun. Ani qasab miya inaa aniga adiga kula casheeyo? Asaaba dadka dacwo u qabsanaya baan. Naagta islaameed uu soo xaraystay, gabadhii islaameed uu reeraha ka doontay, uu wuxuu raba ka samaystay. Hadda wuxuu taagan yahay, walaal macaana, ereyga maa naga daysid? Hadda leelas aroose. War wallahi inaan ban ku sheegin, less than 20 days aa laisku furay aroos, arooska ugu qaalisanaa Perth la wada ashahaato la yaabay. $200,000 ku baxday 20 days laysma qaban. Ciisa bidiin wa Muusa bidiin wa Nuux kamaan bidiin beeb la kala jeestaa ku dhahay. Dad ayaga isugu xiga, taasna waa kuugu sii daraya, dad ayaga isugu xiga. Hay marka intaadaas le gabadha bikradeediina waa la qaatay, hadhowna iskaarta liis garoobay soo galaysaa, 20 beriyaa la qabay.
Waa ehelo maxaa la dhahayo
Niyajabka intaa la eg ka waran, niyajabka intaa la eg ka waran, intaasoo hantiyaana lagaa bixiyey. I give up. Gacan iyo lug iyo dhex furada u taaga, because nin haddaa hore usoo aqriyo waa NEN, aan gadaal kasoo fiiriyo NEN y. They think like inta waa aragtaa kuwa markaan iska celiyo mid icaayo, markaan iska celiyo lix ah hal mar soo qabsanaysa, wiilkaas ay u heelanayaan. Ayaga marmar waxaa isdhahaa laba nin maa iska dhasha, shakiyaa nafteyda gasho. Qaabdarrada naagaa dhashay, korise, u dhibtootay, banaanka fadhida, jaad gadda, yaanyo gadda, waxaan ku dhahay farmashiyo gadda, naagaa u dhibtootay ninka ragga ah. Qofka ugu horeeya uu caynaya mataqaanaa banooniga markay ciyaarayaan hooyada siilkeed.
Hooyada.
Meeshuu ka soo baxaa haa carruurta banaanka markay banooni ku dhelayaan dhilladii ku dhasho wase isdhahayaan. Yee ka maqleen marka walaalaha waaweyn waa la regulaariyey.
And they are part of people. Wiilasha waxay haystaan full freedom of a freedom weliba.
Because waa la fadila, gurigaana lagu fadila abaa. Ani adiga jiko iyo waxaa naloo suubiya abihi wasina hadhow dabada ka dhaqna aakhirkeeda iyo cunugeyga iyo waraba dabaalka dambe oo na guursanayo. Caaqil maba dhihi karo, duu caaqil yahay dhashay leedahay ayadda been wa. Arrijaal qawaamuuna cala nisaa waxay ugu istaagayaan haddii lasii wado.
Haddaa awoodid waa haddaa awoodid afar.
Ilaahay wuxuu leeyahay haddaadan u cadli fali karin waxa kuu qayroon xabadaadii ha ku jirto, laakiin intaas adiga sheekha ma kuugu daraayo.
Ma hadda Qur-aanka dhanbo, Qur-aanka sidiisaba qof kasta in yaruu ka qaadanaa, pointiisaa laga qaadanaa, inta kale waa laga tegaa.
Xaasha. And reason being baacay, ani adiga waa nugulnahay, waa naxariis badannahay, jilaacan Ilaahay nagu abuuray waan ku ciqaabannahay. Fiiriya, afeeruu soo yeelana, ani adiga waa cafinayna, waxaan leenahay nakuwaan intaa hal habeeno qalad dhacay, let it go. We do that because for the sake of them, not for the sake of him. Ani adiga ognahay taas, laakiin asaga iska dhaadhicinaya. Mar hadday u gasho geerkana wuxuu ku leeyahay xaawo waaye cafis, Xaliimo maxaa iigu diiday? Ani human being ahay, biyahana igu adiga uura lahayd I did, laakiin maba kaa qarinayoba abay, xidid naxdaba ma lahan. Wuxuu kuu sheegaa tii caanaha keenaysa iyo tii oo raqayga ka doona iyo tii cabitaanka iyo tii farmashiyaha joogtay, kulliba wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan ayagaa wateen. Abgaalka wuxuuba qabaaba mahmaha la dhahay dheer dayacan yaa dayha, laakiin zinada dhanba faraha ka qaadnay. Aayadda zinaha, azani wazaniya, he doesn't have nothing to do with it at that moment oo sicknesska iyo fadarada iyo fawaasiqa iyo waxshiga iyo uu sameynayo oo hadhow ilmihiisii gurigiisa wuu yaqaanaa inaan dadka la isku dirin, ceebta la asturo. Aayaadka Ilaahayna waa aragtay marka soonka lagu jiro siduu marba meel dadka ugu xijeyna oo weliba reward uu ku siinaya ama telephone ama lacag ama everything. Waa aragnaa annaga for the past 10 years. Daahir Cabdullaahi Calisow waa naqaanaa, nin aqoon leh, journalista ah, waxyaabo badan suurtageliya inuu yahay waa la ogyahay. Laakiin waxaasoo dhan ma la rabino inuu kheyrka la aado oo ceebaha dadka WhatsAppka uu kusoo xaliyo, saa arrintii lagu daboolo lama rabino. Hadda waxaan maraynaa gabadhii markay asaga u timaado, let's say anaa caawa taga, Ilaaha iga haaya, waxaan ugu taga Ilaahay Daahir Cabdulla Calisow, Ilaahay odaa magantaada ah, waxaan Daahir ugu taga Allah iga haayo. Laakiin let's say anaa caawa u taga, abti hoog iyo ba'a sheegay, walaali macani, hoog iyo ba'i miiga taga, miiga tagayo.
Maya, maya, maya.
Laakiin ceebteydan banaanka keena aniga anaa afkayga isku gowracay, afkayga isku gowracay.
Ceebtaadii oo hal Ceebtaada waxaa la yidhi kun iyo koowaad ma loogu daro.
Ha caloosheeda toddoba xiidma ah oo midaan raba aan kaga qarsan karay, midaan raba anoo ku qarsan karay dhibka aan maray iyo rafaadka aan maray anoo qarsan kara baan banaanka soo dhiga. Marka yaa ii naxaay? Yaa ii naxaay?
No one.
Yaa ii naxaay?
Newsaa lagu raadinayaa, waxay tagay YouTube, waxay aaday Facebook, waxay aaday
Walaalkaya la raadina, hooyadaa oo dhimatay, walaasheed habaryartay Sofidiin jimco kasta qadada ii keentaa la raadina, abti Axmediini oo shaqeeya dowladda u shaqeeya la raadina, waa lasoo reerkaygii.
One by one.
Boodsaneeraan ku dhex riday alaa aniga hal habeena adkaysan waay maa Ilaahay abaa.
Maya, Ceebtaada haddayba 1000 qof ogtahay, kow ma loogu daraa layiri.
Koomaba laga dhigay.
Waxa kun iyo kow.
Already adaa dhiiqadii ku jirto, Allihii ku imtixaama u garo, waxaan iraadadaadii waaye aad janno ku gelayso. Allah wants, fiiri, Ilaahay ma noo awoodi weyne inuu na siiyo nin xural cayn ah oo waxaan rabna aan ka helno. Ilaahay wuxuu annaga muslimiinta oo noo ciqaabay in asaga adkaartiisa la aqriyo, la baryo oo Qur'aan aqriyo oo qiyaamka loo soo kacuu rabaa Ilaahay. Mahana Ilaahay wuxuu noo waayay ma lahan, soo ma ogid taas? Runtii.
Daarul imtixaanaan joognaa.
Runtii. Gaal dhan oo adduun siiye, gaal dhan oo adduun siiye. Baddaas aa arkaysana laba qaniis isfuusha bisa adi kugu cadaabaa layiri, baddii cabsatay. Bani aadanka muslimka ah ee aayaadka yaqaana ee salaada tukada ee lagu yiri salaada aan xumaha iyo fisqiga kaa rabin ma la aqbalayo, kan ku jira maalin walba tukada ka waran? Wuu tukanaa, xafiiska gabadhii wasaa wuu ka tegayaa, sekretariga ka koraysa, because waxaan shaydaanka shaqadiisa ay tahay. Mar hadduu ku geliyo baddaas ma ka joogsanaysid, ma ka joogsanaysid ilama haddana aad Ilaah usoo noqotidaa tiraa astaqfirullah wa atuubu ilayka ya rab.
Ha, maya, jannadii oo dhan waxaa lagu weeraarsay. Jannada waxaa ku wareegsan waxyaabaha ay nafta waxyaabaha nafta ay diideyso.
Wacalaykum asalaam. Ha ha ha.
Naartina shahawaadkaa lagu qurxiyey.
Laakiin
Marka dalaq dalaq
Shahawaadka keliya lagu qurxiyo ma aha. Fiiri, gabadha xafiiska joogta ayada nina qabo, adigana naaga qabtaa. Inaa isku timaadiin xaaraan maqdaca waxaa loo dhahaya nin iyo naag islama shaqayn karaan. Shaydaankeena saddexeeyade ayadiioo nin qabto iyo anigiioo naag qabo.
Laba qof ma fadhiisan karaan.
Shaydaanka de he does his job well and good.
Ilaahay u dhaartay de ninkan wuxuu yidhi, war aniga iyo kuwaana dhooba ka abuurtay, maxaa kaa qaldan? Yidhi aniga nuura iga abuurtay, makanaa u sujuudaya Nebi Aadana diiday.
Laandheeranimo meesha ka timid ma aho inuu qofkii faantama isaa u helo.
Adiga marka laandheerihi ha ku hogaamiyey jaxiimo ka waran marka ogolow.
And he is going there, he goes with dad inuu wato waa ballan uu qaaday, waa kaxaysanaa u dhahay.
Wuxuu dhahay adduunka three quarter way tahayba hal firqaa gelaysaa lagu yiri janno beeb. Halkaas firqo intee laga imaanaa marka?
Kor
Around the world laga imaanaya halkaas firqo waa Saalex, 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 Saalax, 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 acmaalu Saalax dad soo jijibiye waay. Jannaan galayna.
Allahumma najina min
Ani waxaan jeclaa markaa 3 saaxaan ku jirna magacaadii dukaanka hala soo jeclaa reeyayda iyo ree Hawiyaha iyo ree Isaaqa. Jannada waa inoo badan. Aan mar waxaa niyadeyda marka waa maskax yar oo waalana qabaa. Andha Allah, jannadan jaaygi Kaaraan laga keenayo Xamar guryaheeda nusbooska iyo booska lagu dhisaa ma maleen. Waana markay iga tagaan ayay ayay maxkamadada tahan ku dhaa waxaa naagaha markay daldalayaan maa yacdhaada naaya wax ma kuu sheegaa ano businesskan ha iga xirin ay af dheer maalin hadda ma kuu sheegino hadda ka hor naagaa tiri "Ah, waa iga soo fakatay si daacada oo dhaha waay aragta hadalka maba control ma lihi, filter ma lihi.
Wacalaykum asalaam.
Allah dha ayeeyo hee ayey Maryame, maasha Allah, saaxiibtaa waxaa dhahaa iyad maa malaag ahayd mise ninkeeda? Straight up. Dadkii meesha joogay waxaa la wada qoslay. I didn't mean to hurt her, but it's impossible.
Doesn't make sense,
20 years ninkay ani qorax ma soo dhicin, ma soo dhicin, laba malaa'ig adduunka la keenay iga dheh. There's no way.
Laba bini aadan meeshaas laba bini aadan meeshaas ma joogo.
Laari wiilal iyo gabdho guriga joogaan. Get the fuck out of here, girl. No way. No way on earth, no way in janno ma jirto. 20 sano isqabna aniga ninkayga ma murmina.
Laba bini aadan hadday isku imaadaan laazim kuwa isqabta waaye inay isdhalaan.
Waaxidaa malaa'ig ahaa abbaay, waaxidaa malaa'ig ahaa. Aan ninka miyaa naagta miyaa ma sheegi kari. Laakiin qof aa malaa'ig ahaa. Ani ma aqaan sheekada markii la weeyay waa iga soo fakatay. Naya ayay qofkan malaa'ig ma soo dhigay. Honeymoonka la isdilaa, lagu kala tagaa, laisku soo noqdaa, la istuugtuugaa.
Maya, 20 sano isqabnay ma aanan kala tegin, waa macquul. 20 sano waa isla qabnay, alaana waa wada joognaa, ma aanan kala tegin.
Qorax waa soo baxday lagu yiri, qorax waa soo baxday ima soo qabsan. Alaana qof ama dhegeysan karta anaa la yaqaanaa gabaan. Hase ma hooyo biyaan doona. War biyaan kasoo dhaamin jiray service stationka for me not to hear that crap. Get the fuck out of here, girl. Maxaan ramaan soo akhriyay, maxaan bugaag soo akhriyay, maxaan filimaad daawaday. Qoraxa soo baxday 20 sano qofaa la jooga. Ilma adeeryaalo ani malaa'ig ma laiga dhigana dee addoon Ilaahay ahay.
قال أنا خير منه خلقتني من النار وخلقته من الطين ما كان واي.
Shanta waqti dhexdeeda dembaawda. Shanta salaad dhexdooda. Allahu Allahu akbar kabiira. May salaada us maxaa loo tukanayaa ba haddii qorax waa soo baxay ma soo baxin laisku qabsanaa 20 sano jannada shabkax shabkax ma laiska dhaho. The fuck are you talking about? Funny laka waa ku salaamay babe. Soo dhawo.
وعليكم السلام.
Dadkan faankooda ani ma bagaariba wallaahi. Haddii isku dhibo xataa ma keeni karo. Wacalaykum asalaam abti macaan.
Maya, maya, dadkan waa ka badbateen. Allah hadeeye abaa, Allah hadeeye.
Allahana wada hadeeyey ani ayagaba, laakiin abaay laba labada qaarkood wallaahi bilaa cusbe ileen inaa keentida fiican.
Waxa ugu badan
Ku dheeji Iska dir, ha dhegaysanin, ma ku qasbanideeda adi inaa laba laba iyo faan dhegaysatid.
Dhibka ugu badan.
Suurahan jinacadoo la wadwado yo wiil ma aragta ada suuro oo keligiis naag aroosay oo wiil iyo gabadh dhala ma aragta? Waa laba laba shaydaan la qurxiyo waa suuro haddaa maqashid iyo faan iyo fataa bararaq laa walaa waa zero to zero waay bulshidaas ku sheegoona 20 sano nin aniga ag jiifo markaan la dagaalayna anuma alwaaxa ah masaamiir lagu kabinaya. No, bullshit waay. Funny laka soo dhawaa baby.
Maxaa macquul ahayn? Maxaa macquul ahayn markay isku sheekeystaan waay.
Haa, naagaha Allah artii naaga aheeda shaydaan iyo iyada. Funny laka soo dhawaa hooy macaan.
Waan dhowahay maama Siciida, xaaladiina caafimaadkiina joogiina kawar?
Maasha Allah, shaxshaxa bar bash iyo barwaaqo waraa. Iron Lady casra iloobay qolka adaa Tricia Toorka ayaa isugaa fiiriya inaa weli moderator tahay in kale iyo 20 sano qof juuqi jaq ma isku dhihina mala.
Gartay.
Abaay waa ku jirtaa waxaaga abaay tartiibka iska maamula qofkii fahmi weysana blogiis dabada ka geli.
Hayaba.
Anaka jannaan rabnaa inaan shaqaysano, runtaa laga hadlaa iyo acmaalu Saalax. Meeshaan dukaamo ma noo furna anaka iyo hoteelo aan lacag ka helayn meeshaas been waa ku sheegnaa soo lacag.
Aruursadeen.
Finally, soo dhawow abaayo.
Waan dhawaa macaan badanay xaaladiina caafimaadkeena.
Salad jayl miya? Aniga af Soomaaligii iyo waa isku liidanaa, waa hore ay ugu dambeysay, waa yeelna waa ahay.
Waan dhowahay, waan salaamay dhammaantiin.
Dad badanaa dhaantaa macaan badan.
Farxiyo soo dhawow, calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Walaashiin Soomaaliyeed banaya madi caawisaan walaal, waxaad ugu dhaantiin.
Bisink bisink.
Firdowso miyaa?
Maxaa dhahday?
Qolka gabadh baa iskale ku timaada walaal.
Walaashiin Soomaaliyeed ahay walaal, i caawi walaal, kira laygu leeyahay, Ilaahay dartiisa uga caawiyo walaal.
Qolka gabadha maqantaa markay imaataa lagu caawinaa insha Allah waxay ku awood.
Walaal ma qolka ma lihin gabadhii lahayd markay imaadaa ku soo waca insha Allah. Oo sii tag inaadeer.
Way. Maxay dhahday maamada 20 sano hee ninkii naaga inay isdagaalaan qasab waaya.
Maya, 20 sano inay isdagaalaan qasab maaha. 20 sano qof laba qof oo wada noolaa oo isqaba oo murmin oo kale waxba isku qabsanba noloshoodaba.
Firi, ninka Soomaaliga aslan waxa waaye mataqaan dad waxba ka sameyn xataa qasab waa inuu ku maago.
Waa qasab ah taas, waa caadi, iska caadi waa taas. Haa haa.
Maagid ma ahan, laakiin iyagoo wax lagu sheegayso le wixii layskuma dhaafi karo. Ani mashruucan wada, asna mid kalu wada, waa lagu murmaa.
Haye.
Waa runta.
Iyadoon la kala tegayn.
Haa, muran laazim waa imaanaa. Wax kastoo ka dhalanaa muran.
Muranku wax kastuu ka dhalan karaa dee, wax kastuu ka imaan karaa.